Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay hablihii shaqo qaran guulaystay wejigii labaad ee ku abtirsanayay gobolka Gabiley oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiiley, islamarkaana ay kula sii dardaarmayeen, iyagoo halkaasi sheegay guushii ay ka soo hooyeen imtixaankii shaqo qaran iyo dadaalkii ay halkaasi kusoo gaadheen ay ku ammaanan yihiin hablaha gobolka Gabiley, ayay munaasabad ballaadhan ugu qabteen Hotel Galooley.
Ardayda barnaamijka caddi labaada shaqo qaran aad baan ugu faraxsanaya inaan ka mid noqdo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa abaabulka barnaamijkan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada kale ee gobolka inay kusoo dhiiradaan barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamij qof walba wuxuu qalinkiisu u gooyo uu ku qaadanayo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxda nagu soo maamuustay halkan xafladan. Aad baad mahadsan.
Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee quruxda badan ee aynu hablaheennii jaamacadaha dhammeeyey aynu imika u dirayno shaqo qaran, aynu ku sii sagootiyeyno. Waxay idin geli doontaan shaqadii laydinku tijaabinayey ee aad qarankiina u qabanayseen muddo hal sana ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hablow, waxaa u tegi doontaan dee dad aan reer Gabiley ahayn. Waxaa la isku eegi doonaa dadkan Gebile ka yimid tee in la-eg bay qiimo leeyihiin, maxay ku wanaagsan yihiin, maxaa looga baahan yahay in laga arko meesha ay tagaan. Waa safiiro weeyi. Gabiley baa wakiil ka tihiin. Qofkii edebdarre intaa in laeg sameeya, Gabiley bay ku taallaa dusheeda. Waxaan idinkala talinaya, idinka waaninayaa inaad noqotaan role model, tusaale wanaagsan oo Gabiley lagu sifeeyo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay in casho sharaf u samayno hablaheeni ku guulaystay shaqo qaran dufcaddii labaad, oon leeyahay hambalyo sida quruxda badan leh ee imtixaankii ugu soo guulaysateen. Waan idinku mahad celinayaa. Noqda kuwii kasoo miro dhaliya, magacii gobolkana waad sidataane. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee aanu ku faano. Dee waxaan leeyahay Allah idinla garab galo.
Caawa kulley farxad bay noo tahay inaan munaasabadda ka soo qayb galno. Munaasabadda waxaa casho sharaf loogu sameynayaa haweenkii difcaddii labaad ee shaqo qaran ku guulaystay. Runtii barnaamijka shaqo qarana iyo galeelideeda iyo fikirkeyga waxaa iska lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wadamada ama dalalka si furwoolku ka dhacay waxaa ka mid ahayd waxaa kala badatay dhallinyarada iyo shaqa la'aanta. Somalilandna runtii fikirka uu madaxweynuhu soo jeediyey wuxuu sacrifice garaynayaa jiritaanka iyo yegleelidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka ku dhiiraday, oo waxaan u sheegayaa maanta waxaasoo madaxii waxay munaasabadiina uga timid waxay tahay shaqadaa aad ku guulaysateen ayaydaan ahayn midaad ku timaadeen qaraabahiil, xeer jajab, midna kumaydaan imana, aqoontiinnii baad ku timaadeen horta.
Shaqada qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fekerkiisa uu ku keenay, dhallinyaro fara badanna ay shaqada qaranka gashay, ku guulaysatay, hore loogu qaybiyey wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa kan hablaha kan caawa halkan joogaan ay yihiin fayskii labaad ee hablaha. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa, Ilaahay khayra siiya akhriya adduunkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku rajo weynahay in koobka aad soo qaadaan, haddii Ilaahay ka dhigo, koobka Gabiley idinkoo sida aad timaadaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa noo sharafa maanta inaanu idinkula cashayno oonu casho sharaftan idinku samayno hablihii maanta ku guulaystay shaqo qaran ee qalinkooda ku guulaystay, ee aanu aabba keenin, ee aanu suldaan keenin, qaraabakiil keenin, ee qalinkooda ku soo baxay. Horta hambalyaanu idin leenahay, ku guulaysateen barnaamijka hirgalay ee uu madaxweynuhu inoo sameeyey ee shaqo qaran, oo aad noqoteen shaqadii qaranka ee labaad ee gobolka Gabiley, role modelkii aan odhan lahaa inaad maanta kaalmaha sare aad ku guulaysateen. Reer Gabiley mar walba waxaa lagu majeertaa in ay yihiin dadka mar walba hormoodka, inaad hormoodkii gabdhahana idinkuna aad noqotaan.
Casho sharafteenani waxay daaran tahay dhiirigelin la doonayo inaad soo gasheen xayndaabkii qaranka. Qaranka cishaba nin baa albaabka ka soo galo, marka albaabka laga soo baxo qaranka dib loogama baxo, waa la socdaa un. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadan ardayga ahaa ku hamiyayo nin qalinkaasi dee waxa uu gooyo inaan galo. Haddii ay jiri lahayd shaqo qaran, maalintaan jaamacadda ka soo baxay siyaasadan iyo xisbiyadan iyo meelo badan oon soo maray maan soo mareene, qaliyun baan imtixaan fadhiisan lahaa, calafkaygana waan qaadi lahaa. Markii aan jaamacadda ka soo baxay waxay ahayd xilliyadii Kulmiye iyo Udub ay iskala bedelayeen. Markii uu Kulmiye guulaystay, anigoo isku arkayay inaan dee ahay ninba kol buu sheegtaa mujaahida mujaahidiintii Kulmiye. Idinka waxaan idin leeyahay maanta waxaad ka wakiil tihiin qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Waxaanu idigu sii maamuusanaa waa hablanimada. Inamadii basun baa la saaray inta halkaa la geeyo, waa kuwii tegey. Waxaananu jecel lahay dufcadda dambena intan inaa hablo ka badnaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax baratay, awal waa la iman jiro, hablaa iman jira, inama waxa la odhan jiray dee adaa mas-uule kaale halkan nege ada. Waxaasoo dhan iminka jawaabteeda waxaan kusoo gaabiyey shaqo qaran sanadka dambe suga.
Isugu keenay caawa xafladan qiimaha badan leh, gobol ahaan iyo degmo ahaan aan u qabanay hablaheenna shaqada qaranka sanadkan inooga qaybgelaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkan qiimaha leh ee shaqo qaran inoo curiyey, inoona hirgeliyey, ee inoogana dhabeeyey inaan caawa halkan idinla wadaagno farxadda. Runtii aad iyo aadna waan idiin hambalyaynaynaa, waan idinsii sagootiyeynaa. Ka mid noqoteen mustaqbalka intii waalidku idinku soo tabcayey. Halkaa imika aad joogtaan waxaad ka bilaabaysaan mustaqbalkiinni. Qarankii idinku soo tabcayey baad u shaqayn doontaan, waalidkii idinku soo tabcayey baad u shaqayn doontaan. Waxaad geli doontaan insha Allah shaqadii qaran baa idiin bilaabmi doonta. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, wiilasheennii durba shaqadii qaranka ee halkii tababarkii Darar Weyne durba waa ka tilmaaman yihiin baa layidhi. Nimankii beeraha bartay markiiba dhirbeeris bay bilaabeen baa layidhi. Kuwii caafimaadka bartay markiiba caafimaadkiibay ayay wax ka qabteen. Marka idinkana sidaasoo kale inaad ka tilmaanaan doontaan annagoo kalsoonidii ku qabna ayaan Ilaahay idamkii idin rajaynaynaa.
Xafladan lasoo qabanqaabiyey, casho sharaftan laydinkula sii dardaarmayo dufcaddii labaad ee runtii hablaha ee uga qayb gelaysa gobolka Gabiley, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa caawa soogoodinta aanu idiin samaynayno. Runtii barnaamijka shaqo qaran waa barnaamij aad u qiimo badan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, fikirkiisa lahaa uuna ku soo daray buuggiisii Kulmiye, waana mashruuca ka mida mashaariicda najaxday ee runtii dhallinyarada Somaliland loogu jihaynayo shaqo abuur iyo wadaniyadda. Wejiga labaad aad baa uga nasiib badan tihiin kuwii hore, waayo waxaa laydinkugu keenay runtii gobolkiinii baa imtixaankana ku gasheen, safar maydaan gelin. Madaxweynaha iyo agaasimaha guuda shaqo qaranna aad baan ugu mahad celinaynaa inay naga aqbaleen codsiyadii aanu markii horeba u jeedinay ee ahaa in gobolka Gabiley uu yahay gobol xagga waxbarashada iyo jaamacadaha runtii tiro badan ka haya. Nasiibna u hesheen idinkii baranna inaynu kusoo biirno sanadkan. Anigoo ku kalsoon dhalinyarada ama ardayda reer Gabiley qof runtii keeni doonaan oo runtii sanadkii hore ayna ka dhex muuqdeen runtii ardayda shaqo qaran ee 1500 ee hore ahayd. Hablaha kale ee runtii markaa iyaguna Gabiley kaga qayb galay ee Maroodi Jeex berigaa ku jiray, iyaguna sumcad wanaagsan iyo sharaf wanaagsan bay keeneen. Idinkana anigoo idinku kalsoon waxaan idinka rajaynaynaa inaa idinkuna sumcad iyo sharaf ku keeni doontaan gobolka.
Waa Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.